Horta waxaan bogaadinayaa shaqada ballaadhan ee ay soo qabteen guddida aynu u dirnay muddada ku soo howlanaa. Diintu waxay tidhaahaa: alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat, faman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam. Marka haddiiba markaasi uu jiro khilaaf ku jira marka laga hadlo qodobkiisa sheegaya qodobka 53aad ay ka saareen guddidu, khasabka waajibinaya, khasabka ka dhigaya ama compulsory ka dhigaya, anigu waan ka soo horjeeda fikirka. Waxaanan aaminsanahay in loo daayo ikhtiyaari, maadaama atacaawun uu yahay tacaawun haddana waajib ah lama arag. Iscaawintu waa ikhtiyaari. Xeerkani haddaynu khasab ka dhigno amaba sidiisa kaleba qodobadiisu waxaad moodaa inay wax ka bedel ku samaynayaan dhaqankeenna. Tusaale ahaan, magta inta lagu kala qaato oo magtoo kale halkaasoo kale magtoo kale waxbuu taabanaya, sida marka tix raacdo dooda xildhibaanada iga horreysay. Shirkaduhuna waxay sitaan markay leeyihiin xeer nidaamiye baa ka farcamaya in ay markaa haystaan in ay doonayaan inay bixiyaan magtii 100-ka inagu aynu haysanay qiimo ka bedelan. Taasna xeer nidaamyaha ka dhigmaya aynan garanayn. Waxay u baahan tahay in dhaqankii lagala tashado oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo cuqaashi dalka, maadaama uu dee wixii saameyn ku yeelan karayo xagga dhaqanka. Waa muhiim baan odhan lahaa. Qodobka muhiimka ee meesha kusii jira isna waxa weeyaan xoojinta hay'adaheena maaliyadeed. Waxaynu u baahannahay in hay'adaha maaliyadeed ee dalka kor loo qaado, oo sababtoo ah waxaa jira xeerkan inkastaanu faahfaahin, haddiiba shirkaddii caymisku ay kacdo, xuquuqdii dadka ay ka soo ururisay oo laga soo ururiyey dadka, waxay u baahan tahay in dadkii loo magdhowo. Magdhowgaasna deposit baa jira lagu waajibiyey shirkadaha caymiska ee macaashtoonka ah. Markaa magdhowgu haddii uu ka yaraado xaddiga marka ay dad lacagta ka ururiyeen iyo khasaaraha markaa soo hoyday magdhowgiisa ay laga rabay inay bixiyaan, haddii uu ka yaraado, kala yaraadaan, halkaas waxay dhalaysaa mushkilad bulsheed oo ka weyn mushkiladdii aynu doonayna inaynu daweyno. Markaa taasna xagga maaliyadda ama maaragtay kobcinta hay'adaheena maaliyadeed baa mid muhiima ah. Qodob kalea jira isna oo ah halis ah, oo ah shirkadaha caymiska bixiyaa haddii ay inoo heshiiyaan siday inoogu heshiiyeen shirkadaha kan shidaalka keena, oo hadda waxaad ogtihiin shirkadaha shidaalka keena oo dabcigoodu ahaa inay tartamaan oo competition ay dhex galo oo markaa shirkaduhu ay kala jitaan dadka, in qiimaha shidaalku uu yahay mid go'an oo meel go'an yoola. Shirkadaha caymisku hadday inoo heshiiyaan, maxaa tala ah? Hadday isu yimaadaan oo ay meel wada fadhiistaan ay ku heshiiyaan inay kor u qaadaan oo ay ku heshiiyaan inay kor u qaadaan premiumka. Premium waa amountka, xaddiga qaadhaanka ee dadka laga qaadayo. Hadday ku heshiiyaan inay kor u qaadaan oo ay qiimo qaaliya ka dhigaan, inagu halka kan xeerka kuma xadeyn karno oo waa marka priceka kuma jarin karno golaha wakiilada gudihiisa. Maxaa inoo talaa hadday heshiiyaan oo intay isu yimaadaan ummaddana ku qaaligareeyaan? Taasna waa qodob tixgelintiisa gaarka ah leh. Qodobadaasoo dhan baa ah walaac markaasi ku jira habkan ama xeerkan aynu hayno. Mudana guddoomiye, mudanayaal, xeerkan waa xeer shay baad u noqon karaa ama soo saari karaa shakhsiyadda golaheenna, xaqiiqatan golaha, miisaanka golaheenna, sababtoo ah xeerkan ma mari doono saan filayo. Waa xeer maaliyadeed golaha guurtida, madaxweynaha ayuu toos ugu tegayaa, dhaqangal buu saa ku noqonaya marka madaxweynuhu saxeexo. Marka haddii wax bulshada ka qaylisiiya oo markaa bulshada ku noqda wax aan fariida aynu inagu aynu halkan ku jidayno, waxaan anigu aaminsanahay inuu noqon doono wax golaha wakiilada saamayn taban ku yeelan karaya biidnillah, Ilaahay kama dhige. Saa awgeed waxaan soo jeedinayaa in aad iyo aad aynu uga fiirsanno xeerka kan, inaynu Daraasad badan u dirno, dhinacyo badan ay daraasadda ka eegno, dhinaca dhaqanka oo kala eegno, wax dhinacyo badan aynu markaasi ka qiimayno. Kadib markaynu qiimayno kadib aynu go'aan ka qaadano biidni Illahi alkariim. Intaasaan soo jeedinaya, waad mahadsantihi.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.